Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada shakhsiyadaha. Waa qayb ka mid ah shakhsiyadda dadka furfuran amba dadka bulshaabiga ah, shakhsiyadooda qayb ka mid ah ayaa maanta inoo wadaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Bini aadanka waxaa waa qof walba wuxuu leeyahay shakhsiyad khaas ah isaga Ilaahay ku manaysta. Xataa dadka isku shakhsiyad ah oo group group waay soomaha, groupkan isku shakhsiyad ah xataa way kala sii duwan yihiin, oo qofba wax ayuu ku mudan yahay ama uu ku wanaagsan yahay ama uu ku qurux badan yahay, oo qofka kaleenta oo kula shakhsiyadda ah ay isleeyihiin halkii group uu kaga wanaagsan yahay. Marka subxaana watacaala yani wax walba uu noo sameeyey wax oo iska sameysmaa, wax walba xikmad iyo waxaa ku jirto, xikmad ayaa ku jirto wax walba uu Rabbiga noo khalqay iyo si walba uu noo khalqay. Marka shakhsiyadaha qaar, shakhsiyadaha dabeecadda dadka waa soomaha iyo habla dhaqankaaga waa shakhsiyadaada. Mararka qaar waxa waaye way bedelmi kartaa shakhsiyadaada, waayo qof shalay waxaad arkaysaa ee bulsho ahaay, waayo waqtiga iyo waayaha ayaa mararka qaar ku bara wax oo ku bedela shakhsiyadaada, xataa way bedelmaysaa. Shalay waxaad arkaysaa qof ahaa qof aad u bulsho badan oo aad u ahaa, maxay ahayd, qof furfuraan oo maxay ahaatay noqday hadeer amba waqti kadib noqday qof kelinimada jecel. Waayo mar qofka marba mar dhibaato la kulmo, mar uu dhaawac, marba marka ka dambeysa uu dhibaato iyo dhaawac kala kulmo dadka asxaabtiisa, dadka noloshiisa ku jiro, wuxuu door bidayaa marba marka ka dambeysa in kelinimada ay asaga u tahay raaxo ayuu door bidayaa. Kelinimada wax xun maaha, maasha Allah tabaarak Allah. Dadka kelinimada jecel dad waxaa waaye nabad haysta waaye, nabad oo waxay haystaan nafsadeed, nabad maskaxeed ayay haystaan in nabad jireed inta way haystaan. Bulshadana wax xun ma ahan qofka haddii isaga uu raali ku yahay, shakhsiyadiisa ay sidaas tahay, asagan raaxadiisa ayuu ka helaa inuu qofka ahaado qof ijtimaaci oo bulsho badan oo asxaab badan, raaxadiisa ayaa ku jirto. Laakiin mararka qaar waxaan arkay in shakhsiyadaha dadka ay isbedelaan. Qofka bulshada ee dabeecadihiisa oo dadla dhaqankiisa ama shakhsiyadiisa waxaa ka mid ah, inta badan waxay jecel yihiin tan koowaad inay waqtigooda ay dadka la qaataan. Qofka bulshaabiga eh wuxuu jecel yahay inuu asxaab amba ehel amba dad inuu ku dhex jiro ayuu jecel yahay tan koowaad. Tan labaad waxa uu jecel yahay munaasabadaha iyo xafladaha. Aad ayay u jecel yihiin dadka bulshada badan ee xafladaha, meelaha dadka isugu imaadaan. Cagsigeeda meesha qofka kalinimada jecel oo raaxada gudihiisa ka hela uusan jecleen, oo xitaa markaad xaflad iyo amba aad u casuuntid aad tiraahid noo imow, oo inta badan kaa cudur daaranayo. Dadka qaarna ay umaleeyahay inuu kibir badan yahay. Kibir ma ahan, kama helo waxyaabahaasuun ka helin. Kan cagsigiisa waa isaga waxyaabahaas oo ka helaa. Weli wuxuu jecel yahay qofka bulshada inuu dhexda ka taagnaado ayuu jecel yahay, meelaha dadka isugu imaadaan oo aad ugu muuqdo. Meesha kan kaleenta oo kelinimada jecel uu jecel yahay inuu koona fariisto ama aan la arkin, uu soo dhuumanayo xitaa, subxaan Allah. Marka tan saddexaad waa dad furfuran, dad aad u furfuran waaye dadka bulshada ah oo jecel inay ahaadaan bulsho, shakhsiyadooda ay sidaas tahay, dad furfuran waaye. Mar walba aad aragtid, maasha Allah, wejigooda waa furfuran yahay inta badan. Tan afaraad waxay leeyihiin culmaa nafsi, waa dad inta badan faraxsan oo u muuqda inay faraxsan yihiin. Dareenkooda ay cabiraan mar walba way ugu sahlan tahay qofka ee kelinimada jecel. Qofka bulshada eh ayaa ka sahlan soomaa inuu cabiro dareenkiisa. Waa cabiraya, yani si fudud ayuu cabiri karaa. Mar walba waxay u muuqdaan dad faraxsan, mar walba waa dhool cadeynayaan, wejigooda waa furfuran yahay. Dadka bulshaabiga inta badan saasay u badan yihiin. Dadka kelinimada jecel mararka qaar cagsigooda waxaad arkaysaa inaad umaleynaysa inay sad ay yihiin. Sadna ma ahan. Cabiraada ma jecla ayaga in maxay ahayd banaanka ay u cabiraan wixii gudahooda. Subxaan Allah, way kala duwan yihiin. Tan shanaad waxay leeyihiin asxaab badan. Qasab waa inay asxaab badan lahaadaan dadka bulshaawiga ah. Bulshanimada waa tusaalaheeda iyo tilmaanteeda nooc kamid inay dadka hareerihiisa ay asxaab badan ay leeyihiin. Waayo bulsho waay, qofkani ma noolaan karo soomaha bulshadii la-aanteeda. Enerjigiisa ayuu wuxuu ka helaa dadkii banaankii ayuu ka helaa, enerjigiisa gudihiisa kama helaayo. Marka waa qasab inuu asxaab u lahaado. Aad ayay u asxaab badan yihiin.
Way ceebo badan yihiin, soomaha? Wax walba oo positive ay leeyihiin dadka bini aadanka shakhsiyadooda, haddana waxay leeyihiin waxyaabo lid ah oo negative ah oo maxay ahayd oo toban ayay leeyihiin. Marka ceebahooda ayaga waxaa ka mid ah dadkan bulshanimadu way fiican tahay, soomaa? Markaad leedahay asxaab badan, markaad meeshaad tagtid aad farxad gelinaysid, ood qof faraxsan aad tahay, ood aad firfircooni markii aad soo gashidba aad ku beeraysid, maasha Allah, jawiga dhan aad bedelaysid, maasha Allah, qurux waay, dadkii aad energy siinaysaa oo qurux badan. Laakiin ayaga ceebtooda maxaa waaye? Way hadal badan yihiin. Ceebahooda waxaa ka mid ah hadal badni. Waxa waaye hadalkooda aad u badan, waa iska hadlayaan, hadal badanay jecel yihiin, ma aamusnaanta dhibeyso. Way hadal badan yihiin ceebahooda. Tan lixaad waa ceebahooda. Tan toddobaad waxaa waa ceeb ay leeyihiin ayaa jirta ayagan, xiriir qaldan inay sameeyaan ceebahooda ayay kamid tahay. Waayo qofkani ma noolaan karo, soomaha, bulshadii la-aanteed. Kelinimadii way dhibaysaa. Dabeecadiisii iyo shakhsiyadiisi waa in maxay ahayd uu bulshadii ku dhex jiraa, waa inuu asxaab leeyahay. Mararka qaar waxay qasbaysaa inuu xiriir qaldan uu sameeyo. Meesha ay cagsigeeda ay ka tahay ceebtiisa ayay kamid tahay tan. Meesha ay ka tahay cagsigeeda qofka kelinimada jecel ee ma laga yaabo xiriir qaldan inuu sameeyo, waayo gudihiisii ayuu ogyahay inuu isaga filan yahay. Aniga gudaheyga waa isku filanahay, 100 saaxiib anaa isku ah, 1000 saaxiib anaa isku ah. Yacni marka xiriir qaldan haddii ay soo galaan xataa uu arko, stop, waa joojinaya. Laakiin kan waxa waaye waxaa laga yaabaa qofkan ee bulshanimada jecel mararka qaar xiriir qaldan inuu noloshiisa ay kusii jiraan, isagoo nacaayo in saaxiib la-aan uu ahaado, waayo bulshadii ayuu jecel yahay. Qofka bulshada ee waxaa waaye waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa kamid ah oo la inkiri karin, qofka kaa asxaab badan mar walba waa kaa fursad badan yahay. Waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin ayay kamid tahay dadka bulshada badan, waayo fursadiisa ayaa kaa badnaanaysa oo nolosha. Qofka kaa asxaab badan, qofka hal iyo laba asxaab haysta iyo qofka tobaneeye amba boqolaal haysta isku mid ma noqonaysin, waayo fursadiisa way kaa badan tahay oo nolosha. Inkastoo arsaaqada uu Rabbi qeybiyo, soomaa? Qof walbana waxaa waaye wixii uu rabo intii Ilaahay ugu talagalay waa gaaraya, isagoo gaarin dunida ka tagaya. Laakiin shaki kuma jiro haddana in ay yihiin dad kaa fursad badan. Marka aad tahay qof asxaabtiisa ay yartahay, qofka asxaabta badan waa kaa fursad badan yahay, waayo mararka qaar shaqay u keenayaan, mararka qaar fursaday siinayaan, waxbay u sheegayaan, waxbay soo maqlayaan oo arrin faa'iido leh. Marka way ka fursad badan yihiin dadka kaleente. Wax aad u qurux badan waaye. Tan kaleente, dareenkooda dadkay la qaybsadaan dadkani, dadka jecel ee bulshada. Maanta hadduu faraxsan yahay waa soo ordaya farxadiisii inuu kula qaybsado waaye, qof inuu la qaybsado waaye, soo maha? Hadduu murugeysan oo murugeysan yahay, saas oo kaleent waa inuu dad la qaybsado waaye. Farxadiisa wuxuu jecel yahay mar walba inuu dadka la qaybsado, asxaabtiisa ayuu jecel yahay. Dareenkiisa ayuu gudbin karaa, wuu cabirayaa wax uu qabo. Way u fududahay, way u fududahay. Subxaan Allah, cagsigeeda meesha qofka kelinimada jecel aysan u fududeen in uu la qaybsado, oo maanta haddii wax problem uu soo food saaro oo nafsadiisa asaga keligiisa uu jecel yahay inay ku koobnaato, oo way ku adag tahay inuu dadkii uu gudbiyo, way ku adag tahay. Yani labadoodaba qof walba, kan xirxiran iyo kan furfuran, qof walba wuxuu leeyahay waxyaaba uu ku wanaagsan yahay oo maasha Allah oo maysaad eh, kan kaleentan waxyaaba uu ku xun yahay. Labadaba way leeyihiin, soo maha? Marka shakhsiyadaada nooca ay tahay adig jeclow, noocaas munaasib ayuu kugu yahay. Nooca adig aad tahay ayaa qurux badan, mar walba noocaasa qurux badan. Waxyaabaha kaleenta ee waxaa waaye ay leeyihiin oo ceebahooda waxaa ka mid ah kelinimada ayaa dhibta, kelinimada ayaa aada u dhibta. Sax waaye, maadaama ay yihiin dad bulsho, keli ma ahaan karaan. Sidaas aawadeeda ay xiriir qaldan nafsadooda ay usoo geliyaan, ay dhibaato ay usoo jiidaan mararka qaar, waayo keli ma ahaan kara, waayo asxaabtii waa la kala fogaan karaa, wadankii aad ka tegi kartaa, gobolkii aad ka tegi kartaa, meel cusub aad tegi kartaa. Asagii marka wuxuu rabaa xiriirkii iyo bulshadii ayuu rabaa, soo bulshadii ayuu ka helaya, soo maa? Raaxadiisi, enerjigiisa ayuu ka qaataa. Marka haddii uu waayo, waxa waaye way dhibaysaa. Kelinimada aad ayay u dhibtaa dadka bulshada ah. Subxaan Allah, meesha kan kelinimada jecel oo gudihiisa enerjiga ka helana ay tahay inay dhibeyso buuqa badan iyo isdhexyaaca iyo subxaan Allah ay dhibeyso, bulshada badan ay dhibeyso. Marka asaga waxa waaye qofka bulshada badan ceebo badan uu leeyahay, waxyaabo badan uu ku wanaagsan yahayna waa leeyahay. Qof walba oo shakhsiyad walba, ama ha shakhsiyad xirxiran ahow amba shakhsiyad furfuran ahow amba shakhsiyad dhexdhexaad ahow, mar walbo bani aadanka waa kii ceeb lahaa, soo maha? Kulligeen ceebka saliim lamaha. Meel ayaad ku liidataa, wax uunbaa adiga si kaa ahaanaya, wax kaamil ah 100% ma jirto, laakiin meelaha aad ku liidatid mar walba sax si aad u gaartid isku filnaasha nafsadeed.
Isku filnaansho nafsadeed mar walba isku day inaad gaartid, haddii aad bulsho tahay iyo haddii aad tahay qof kelinimada jecel. Marka waa qayb ka mid ah tilmaamooyinka ay leeyihiin dadka bulshada ah ee jecel inay asxaabtooda badnaato ee ijtimaaciyiinta ah ayaan idin soo gudbiyey. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada ee waqtigaa qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.